Waayeelka, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag ayaa baaq nabadeed u diray bulshada walaalaha ee ku dhaqan deegaanka Xaysimo oo ay habeennimadii xalay ahayd dhex martay diriir colaadeed oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Waxaanay odayaashu si adag uga hadleen muhiimadda ay nabaddu u leedahay bulshada, iyagoona ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay khusayso inay si deg dega u joojiyaan colaadda kana fogaadaan wax kasta oo sii hurin kara xiisadda.
Waxaanu tacsiib u daraynaa dadkii ku dhintay Xaysimo. Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaacmada ha u bogeydhayo. Waxaan leenahay intaas aynan ku dhaafin, wixii hore way dhaceen, inta aynu ku joojinno, xabadda aan joojinno.
Xaysimo xalayto waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayna raajicuun. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Allah ha u boogadhayo, wixii dambena Allaha badbaadiyo. Intaas waa tacsiya. Inta kale waxaanu leenahay walaalayaal, dadkaa walaalaha ah ee halkaa dhibta ku dhex martay, walaalayaal, intaa ayay inugu dhaafin dhibaatadu. Kulli waayeello badanna way qabteen oo waayeel waa ku maqan yahay. Waxaanu leenahay waayeelkana Ilaahay ha la garab galo wanaagga iyo waxqabadka iyo nabadda ay u socdaan. Cidda shaqaaqadu dhex martayna Ilaahay intaa ha uga dhigo. Walaal, xabadda joojiya.
Baaq nabadeed baanu idiin soo jeedinaynaa dadkaa walaalaha ee shaqaaqada ku dhex martay Xaysimo. Waxaanu leeyahay walaalayaal, wax dambeeya inaga dhiman, intaa hore inoogu joojiya, nabadgelyada adkeeya, ciidanka dawladda idiin yimina u hoggaansama. Wixii waayeel loo baahdaana dee waa idiin yimaadeen, wax kalena waa idiin imanayaan. Walaalayaal, dhibaatadu intaa ayaa inagu dhaafin, Ilaahay intaa ha inooga dhigo, nabadgelyadan aan adkayno. Baaqaa iyo tacsidaa weeye arrintayadu. Waa ka xunnahay dhacdadaa xalay dhacday ee kediska ahayd. Ilaahay baa si qadaray wixii dhimanaya.
Waanu ka xunnahay, waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga wada siiyo. Eheladii iyo qaranka iyo Somaliland oo dhan ayay ka dhinteen dadkaa dhintay. Dadku waxaanu leenahay aad iyo aad baanu uga xunnahay, aad iyo aad baanu uga murugaysannahay wixii dhacay dhece. Taasi waa tacsi. Xagga kale ee baaqa nabadda, nabadda ha la adkeeyo. Wixii dhacay khatar ma haleelo. Colaad wiil baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Hadda weli way dhowdahay, ha la isxakameeyo, ha la dulqaato. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waayeellada iyo dadka ku jirana Ilaahay ha u fududeeyo.
Tacsidaas oo ah shaqaaqada ka bilaaban Xaysimo ee dadkaa ku dhintay, Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu wixii tegeyna samir iyo imaan dadka ka siiyo, wixii dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, wixii diyaar u ah inay wax sameeyaanna Ilaahay qalbigooda iyo quluubtooda soo jeediyo oo nasteexa ku soo rogo. Intaas waa tacsida. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay 100% waa ka xunnahay dhibaatada halkaa ka dhacday. Mid aanu ku faraxsannahay maaha, mid aanu ku diirsannay maaha, waa mid jiidhkayagii oo barhgubanaya ah. Ilmaadeerayaal, waxaanu idinka codsanaynaa belo inta ka badan wixii tegey way tageen, ha kordhinina.
Qalbigeeda iyo qulubtooda dhammaan Allah isu soo jeediyo. Gaar ahaan arrintaa cusub ee xalay dhacday ee maanta meeshaannu u taagnaa, sidaannu uga xunnahay, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa wixii xal ah oo xaqa oo haddii Alla ay munaasiba Ilaahay furayaasheeda inuu u dhiibo dadka ku maqan.
Waxaannu maanta halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa annagoo ah madax dhaqameedkii, waayeelkii, waxgaradkii, jiif caaqiladii gobolka Sanaag. Shaqaaqada xalay ka dhacday Xaysimo, dadka ehelka ah, isku qoyska ah, walaalaha ah, ehelka ah ee shayddaanku ka adeegay, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu Ilaahay inta dhimatayna u naxariisto, inta dhaawacantayna u boogadhayo. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Waxaannu leenahay wartolow colka jooja. Aad iyo aad baannu uga xunnahay, waa maqaadiir, waa waxaan lagu talagelin. Ilaa xalay waxaannu aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo aan ka nasanoo xalay janannadii ciidamadii dhaadhaceen, barasaabkii oo markii shaqaaqadu dhacday safar ku jiro dib u soo kala jeediyo waagu magaalada ugu soo bariyey, maxay ahaydoo maayirkii oo dhaadhacay, taliyayaasha, waayeelka iyaguna nagula jiray hawlihii hore nabadda nagula jiray, iyaguna dhaadhacay ee ka daba meesha qabtay. Waxaanu leenahay dhammaan intiina tagtay Allah idin fududeeyo. Annaguna sidaa jiif caaqiladii waayeelka iga horreeyey ay sheegeen, garabkiinaana wax allaal wix idinka taf weynaada garabkiinaanuna.